Laga cabsi qabaa in ay burburaan buundooyinka ku yaalla magaalada Beledweyne kadib markii ay saameyn ku yeesheen fatahaadii ugu sameeyey webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dayactir ay ku sameyn doonaan buundooyinka, maadaama ay muhiim u yihiin socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Waa kuwa qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay.
Ugu horreynta anoo magacay ku bilaaba Keenadiid Xuseen Sandhool, kana mida baaweynta ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada tan Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Sidaad ka warqabtaanba, waxaan wadnaa maanta ololo gaar ah kaa oo ku saabsan dayactirka buundada lafdhabarta u ah magaalada tan Beledweyne, xaafadda Buundaweyn. Runtii Soomaalidu waxay tirahdaa inta badan ciddani ceelna uma maqnaa, cidina uma maqna, ceelna uma qodnay tirahdaa Soomaalida. Taasi maantaan xaqiiqsanna, maxaa yeele xaafadda Buundaweyn wax u maqan ma lahan. Biyihii fatahaadda ahaa ee xoogganaana waxay saameeyeen buundadii. Buundada sidaasay tahay, labada dhinac ka garaafaysan tahay. Waktigii oo hadduu Ilaahay kuu diido dadka badfurnay dhihi jireen ee waddada magaalada ay furmi lahaydna waa la gaaray.
Ka dabatag iyo ka hortag wuxuu waxayna ku fiican yihiin, ka hortaggay ku fiican yihiin. Wuxuu hadday hallaabaan dhib badan bay keenayaan, laakiin intay sahlan yihiin ay ka hortag leeyihiin, daway leeyihiin. Bulshada Beledweyne, ganacsatada, cid kasta oo buundadan ay taabanayso, waxaan ka codsanaynaa buundada dhib xoog lahaa gaaray, jab horaa jiray, alxan baa jiray, waxa jiray adigu haddii Ilaahay kuu roon yahay biyihiiyaa qoday, jaay baa la rabaa, waxaa la rabaa shamiito, waxaa la rabaa adigu haddii Ilaahay kuu roon yahay dhismo xoog leh. Waxaa la rabaa marka buundadaas inaan badbaadsanno. Dadka islaamka ay ka dhexaysaa, ciduna qaasu male. Buundadaas in la badbaadiyo, baabuur ma mari karo adigu haddii la bijaada hadda maro.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdirashiid Aadan Abikar, waxaan sheegayaa inaan u wado bajaajtaas voluntary aan ugu shaqaynayno ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Buundaweyn, buundada loo yaqaano Buundaweyn, fasahaadda webiga Shabeelle ee saameysay. Kabacdi waxaa waaye inaa mataqaanaa ku darsadaan qof walba waxay awood oo karaadkeeda.
Anigoo ah Amaan Aad Cumar, kana tirsan deegaanka dadka degan magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadan Buundaweyn, waxaan si voluntary ah ama si lacag la'aan ugu shaqaynayaa buundadii oo Buundaweyn ahayd oo saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Si voluntary ah ayaan ugu shaqaynayaa si maaragtay dadweynaha ay u maraan ama baabuurta.
Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, Beledweyne.